Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Windows 10, how to reset forgotten Windows 10 password using a Kali Linux 2. Qaabkee looga dulboodaa haddii aad ilowdid password ku xiran Windows 10 adigoo isticmaalaya Kali Linux 2? Inta badan way dhacdaa in aad ilowdid password ku xirnaa Windows 10 ama Windows 8.1 ama Windows 8. Kadibna haddii format aad ku samaysid ama aad masaxdid ama aad tirtirtid, wixii macluumaad ah ee document iyo sawiro iyo waxyaabaha kale ee ku keydsan ay ka lumayaan. Saa awgeeda qaabka aan u soo celin doono waa mid aada u fudud oo laga dulboodayo, islamarkaana wax alla wixii ku keydsanaa Windowga aanu kaa lumaynin. Noocyo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, laakiin kan waa kan ugu fudud, iyadoo la isticmaalayo live USB ama live DVD ay ku duuban tahay Kali Linux oo bootable ah. Marka aad ayuu u fudud yahay qaabka loo soo celiyo ama looga dulboodo Windows 10 password la iloobay iyadoo la isticmaalayo Kali Linux. Waxaan isticmaalaynaa Kali Linux 2 iyo Windows 10. Ugu horeyn halkan waxaa yaalla, saan ku aragno, Solo Portal VMware Workstation oo ay ku duuban tahay Windows 10. Passwordka ayaanu ilooweynaa. Intaan iloowin waxaan doonaynaa sawir. Waxaa halkan yaalla Mr Elias. Markii aan kusoo laabano oo passwordkaan ka dulboodno, waxaanu doonaynaa isla sawirkan in aan ku aragno saan u xaqiijino. Waxaan kaloo xaqiijinaynaa magaca oo la yidhaahdo SG ama Solo Groups ayaa laga soo gaabiyey. Kadib waxaan tegayaa start ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay sign out ayaan leeyahay ama ka bax ayaan leeyahay, si uu igu soo celiyo meeshii passwordka. Marka passwordka igu soo celiyo, waana SG saa ku aragtaan. Aan isku dayo, waa la iloobay, lama yaqaano passwordka. Marka muhiimaddeena waxay tahay in passwordka aan ka dulboodno inagoo waxba naga lumin. Ka hor waxaa loo baahan yahay oo la isticmaalayaa oo desktop halkan noo yaala laba software. Kii aad doonta ayaad xuli kartaa. DVD oo kale haddii aad haysatid, waxaad xulaysaa kan Win ISO oo uu ku duuban yahay Kali Linux oo shabakadda aad ka download garayn kartid. Markii aad ku furtid, qaabkan ayuu soo baxayaa. Halkan waxaa ku taalla bootable, waa muhiim inay ku taallaa. Kadib waxaad gelinaysaa DVD aan wax ku jirin ama maran ama eber ayaad gelinaysaa. Waxaad leedahay burn ayaad leedahay. Kadibna DVD halkan ayuu ku jiraa. Hadduu eber yahay, burn ayaa laleeyahay. Wuxuu kuu soo saarayaa DVD bootable ah oo marka dambe BIOSka aad kaga soo saari kartid wixii aad doontid. Option kale ayaa jira, kaasoo ah Rufus oo ah software muhiim ah. USB haddii aad leedahay, iminka waxaa ku jirta halkan Kingston 16 GB. Softwarekana kan ugu dambeeya oo portable ah oo aan u baahnayn in lagu duubo, insha Allah waa idin soo diraya. Kanna waxaad samaynaysaa, markii sanaad u furtid, kan uu soo galo ama kii aad doonaysid oo aad u isticmaalaysid, waxaad ku samaynaysaa halkan ayaad tegaysaa. Markaad tagtid softwareka aad download ku samaysay Kali Linux ayaa halkan ka riixaysaa. Isaga ayaa hore ka samaynaya. Wuxuu kuu samaynaya start ayaa leedahay. Wuxuu kuu sameynayaa bootable ayuu kuu sameynaya. Marka waa muhiim qaabka bootable-ka loo sameeyo iyo wax walba inaan ogaana. Tabcan mar walba inaga waxaan isticmaalaynaa kan oo ah VMware ayaanu isticmaalaynaa. Marka si aanu xaqiijino, kan ayaan xirayaa ugu horeyn. Markii aan xiro, waxaan sameynayaa isla isaga ayaan ku laabanaya. Waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Dushiisa ayaan tagaya kanaga xiran. Markii aan tago, tabcan computerkaaga markaad isticmaalaysa ama laptop waa ka yara duwan yahay, laakiin qaabka loo duubo ayaa sidan ah. Waxaanu eegaynaa ugu horeyn dhanka iyo BIOSka ayaan eegaynaa. BIOSka computerada caadiga ah waxaa laga galaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Dell F2 ama F1. Computerkaaga ayay ku xirantahay meesha laga galo. Halkan ayuu ku keenayaa. Qaarkood uu ka duwan yahay, laakiin inta badan sidan ayuu egyahay. Adigoo isticmaalaya falaarta keyboardka halkan ayaa tegaysaa. Iminka wuxuu ku fadhiyaa, saa ku aragtaan, CD ROM drive ayuu ku fadhiyaa. Haddii uu ku jiri lahaa DVD, waxaad isticmaali lahayd kan hoose adoo falaarta isticmaalaya, kaasoo ah removable device ama waxyaabaha laga saaro. Marka halkan markaad ka bedeshid, waad keedinaysaa, save ayaad ka dhigaysaa. Weli waxaad dhexda kaga jirtaa Windowskii iminka aan xirnay oo aan soo saari doono. Marka markuu kuu dhammaado, waa in aad keedisaa, waa muhiim. Exit ayaad tegaysaa, exit, save change ayaad leedahay. DVD giina waxaad gelinaysaa aad samaysay ee Kali Linux, waxaad gelinaysaa computerka aad doonaysid inaad soo celisid. Wuu ku jiraa, waan geliyey. Isla markii automatically wuxuu aadayaa dhanka iyo, waad maqasheen dhawaaqa, Kali Linux ayuu aaday, laakiin Windowgii ayaanu ku dhex jirnaa weli. Marka markuu sidaan u aado, halkan ayaan imaanayaa. Options ama noocyo kala duwan ayaa yaalla. Waxaanu doonaynaa kan saddexaad oo ah live forensic mode. Looma baahna in lagu duubo.
Ayaan leeyahay saan u furaya. Marka wuu ii furayaa, wuxuu dhexgelayaa, uu soo saarayaa windowgii xirnaa ee Windows 10 ayuu soo saarayaa. Marka kan waan iska xiraya, uma baahni. Close ayaan leeyahay. Kan ayaan halkan saan usoo dhigayaa. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaa soo baxaya. Waxbaa ka welwelin, wuxuu ku geynayaa desktopka Kali ku geynayaa. Marka markuu ku geeyo, username waa root mar walba, password waa toor, TOOR, waa rootka oo dhanka kale loo gediyey ayuu ka dhigaya. Marka ha ku jaha wareerinayso o dhan username hadduu kaa xirmo adigoon shaqada qaban, waxaa laga yaabaa in daqiiqada kadib uu xirmo. Mar walba usernamku waa root, ROOT, passwordkana waa TOOR oo bilcagsi laga dhigay ama dhankan loo soo gudbiyey. Marka forensiga hadduu tago dhankan Kali Linux, waxaan ku samayn karnaa in passwordkii ku xirnaa oo iminka naga diiday oo aan ilownay in aan ka dulboodno ayuuna ogolaanayaa. Markaan ka dulboodno, restart ayaan ku samaynaynaa. DVD gii uu kasoo booday waan ka saaraynaa. Isla markii waxaan arkaynaa sawirkii Ilyaas oo aan lumin oo meesha yaalla iyo windowgii wax kale aan ka bixin oo si toos ah usoo gelaya dhanka iyo Windows 10. Qaabkan waa runtii qaabka IT engineerska ay ku sameeyaan ugu fudud. Noocyo kale oo waxaa jirta aan baranay ayaa jirta oo looga dulboodo, laakiin kan waa kan laysku raacay oo ugu fudud, khaasatan ardayda SolaGroups.com ee xiiseysa dhanka iyo isticmaalidda Kali Linux oo ah advanced security u isticmaalaysa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu ka yimaado desktopka ama dusha hore ee Kali Linux oo mar dhowaan arki doono. Kadibna insha Allah waxaanu sameynaynaa qaabkii looga dulboodi lahaa. Qaabka looga dulbooda waa code keliya, ma ahan interface oo ma ahan oo wizard ma ahan, waa code. Codekaas ayaan raacaynaa waxyar, kadibna hore ayaan ka bilaabaynaa. Markuu sidan usoo baxo, waxa ugu horreeya waxaad tegaysaa places ayaa tegaysaa, waxaad leedahay computer. Waxyaaba badan ayaa halkan kusoo baxaya. Dhankan ayaad waxaad leedahay other locations. Waxaad aragtaa 1.1 terabyte volume kaasoo ah systemka dev sdi 2 oo ah computerka Windows 10 ee passwordkiisa uu ka xiran yahay. Marka haddii laba jeer sanaan u riixo, waxaa ii soo baxaya waxyaabihii system ku jiro aada u fara badan. Marka sidaan loo riixo kan, minimize ayaad leedahay, automatically wuxuu imaanayaa desktop ayuu imaanayaa. Marka dhankan waa laga soo fududeeyey. Open in terminal ayaan leeyahay. Kadibna terminalka ayaa saan usoo baxaya. Waxaad ku aragtaan root kali media root waa codeka ama serialka uu leeyahay hard drive-kan aan doonin inaan bedelno. Waxaan isticmaalayaa cd ayaan isticmaalaya. Waan ka sikanayaa. Waxaan leeyahay shaqalka dheer Windows ayaan saan u leeyahay, kadibna slash backward waxaan leeyahay system 32, kadibna waxaan leeyahay config oo caadiya. Marka waa muhiim in W-ga windowga iyo S-ta laga dhigo shaqalka dheer ama capital letter laga dhigo, haddii kale kuu shaqayn maayo. cd Windows/system32/config, kadibna waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Markaad tidhahdid enter, waxaa kuu soo baxaya isla key oo system 32 config ayaa soo baxaya. Markuu sidaan usoo baxo, waxaad ku qoraysaa ls ayaad ku qoraysaa, waad ka sikanaysaa, dash waxaad leedahay l, kadibna waxaad leedahay SAM oo capital letter ah ama sam. Waxaana ku daraynaa xidigta oo ah shiftiga iyo waxaa la isla qabtaa numberka sideedaad. Marka ls -l sam iyo xidigta, waxaad leedahay enter ayaad leedahay. Marka log 1 iyo log 2 oo sam iyo wuxuu qabto ayaa iminka idin sheegaya markii aan geliyo codekan kale. Marka codeka si aan u bedelno, waxaan isticmaalaynaa ch oo small letter ah ntpw, kaasoo ah a change new technology password ayaa laga soo gaabiyey. Waan ka sikanayaa, dash l ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay sam oo capital letter ama xarfaha dhaadheer ah. Wuxuu ka yimi markaa sam waa meesha ay Microsoft ku keydiso username iyo password nooc uu doono ahaado oo systemkooda ku jira. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Markii sanaan u galo, waxaad ku aragtaan inuu noo soo saaray dhammaan wixii usernamaha ku jiray. Waad aragtaa SG oo kii aan ilownay ahaa oo admin ah, waana disk lock ayuu ku jiraa. Marka halkan ayaa wax walba samka ay kaga jiraan: administration, default account, guest iyo SG oo ah kan aan doonino. Marka si aan u bedelno, isla command ayaan isticmaalaynaa, chnt, small letter mar walba, chnt ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay pw passwordka, waan ka sikanayaa, dash waxaan leeyahay u, waana ka sikanayaa. Kan aan bedelayn wuxuu noqonayaa SG oo ah accountkii aan bedelaynay. Kadibna waxaan leeyahay capital letter kale, sam ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Marka kan ayaa iisoo baxaya.
Wuxuuna ku tusaya uu ku leeyahay fail login count two while maximum tries is zero. Weli waxba aan kuma samaynin. Waxaanu doonaynaa marka kan koowaad ayaanu doonaynaa ugu horeyn, kaasoo ah clear blank user password. Ka saar ayaan leenahay. One ayaan ku qoraya halkan, enter ayaan leeyahay. Isla markii wuu ka saaray. Marka haddii aan isku dayo aan idhahdo unlock and enable user account, probably locked ayuu ku leeyahay. Two haddii aan saan idhaahdo, enter aan idhaahdo, seems unlocked already, waa unlocked ayuu noqday ama waa laga saaray, passwordna kuma jiro marka accountka. Marka waxaa ku xiga keliya Q ah, quitka ah. Halkan enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu leeyahay hives that have changed name Sam wuu isbedelay, ma doonaysa inaad keedisid? Tabcan waa loo baahan yahay. Y oo ka timid yes ayaan ku keedinayaa. Waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu ku leeyahay halkan waa muhiim inuu yidhahdo okay uu yidhaahdo. Kan waan iska xirayaa. Waa muhiim in DVD gii ama USB gii ku jiray systemka oo bootka aan kaga soo dhignay in aan ka saarnaa. Haddii kale windowga aadi maayo, wuxuu automatic uga soo baxayaa dhanka iyo Kali Linux iyo boot ka soo sameynaya. Marka waa muhiim in aan ka saarnaa xilliga uu restart ku sameynaya. Marka halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay halkan restart ayaan leeyahay Kali Linux. Markuu restart ku sameynayana waxaan ka saarayaa DVD-ga ayaan ka saarayaa si uusan u aadin meel kale. Aad ujeedda, waan ka saaray. Isla markii wuxuu aaday windowgii naga xirnaa. Marka waa inaan xaqiijinaa SG oo ah accountkaan isticmaalnay iyo Mr Elias sawirkiisa meesha ku jira iyo in password aan loo baahnay. Marka damin mayna video, waxaanu doonaynaa in si automatic ah uu ugu xirma ayaanu doonaynaa, sababtoo ah looma baahna passwordna ma istaagayo. Dabcan annaga passwordka waan naqaanaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay ardayda inay tijaabiyaan oo si toosa ay u galaan, isla markaana ay isticmaalaan USB ama DVD si ay ugu xirmaan si toos ah accountka ka xirnaa ama shaqada kaga xirnaa ama iskuulka kaga xirnaa ama meeshii la doona kaga xirnaa. Waana waxaad u baahan tahay keliya software kale uma baahnid. Waxaad u baahan tahay Kali Linux oo bootable ah oo loo isticmaalayo USB ama DVD loo isticmaalayo. Marka uu soo noqday, welcome ayuu ku leeyahay, waxba ma taaban. Isaga ayaa si automatic ah wuxuu u tegayaa desktopka. Marka muhiimaddana waxay tahay in aan aragno sawirka Mr Elias. Sawirkan wuxuu ku xaqiijinayaa in waxba aanan kaa lumin, isla markaana passwordkii aad ka dulbooday adigoo si toosa u isticmaalaya systemka Kali Linux ee bedela passwordka, change NT password, oo isticmaalaya SAM oo ah meelaha kala duwan ee Windows 10 iyo windowyada kale ee Microsoft operating system ay ku keydiyaan nooc walba oo password ah. Marka aan sugno in yar. Halkan waxaad ku aragtaa welcome inuu ku jiro, uu soo galay isla markii. Waad aragtaan sawirkii Mr Elias. Waxaan kaloon xaqiijinaynaa in uu yahay SG inuu yahay. Waa sawirkiina ugu dambeys, waa kan halkan ayuu kasoo baxaya. Marka waad aragtaan Mr Elias sawirkii, waad aragtaan. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa iyadoo la isticmaalayo Kali Linux si passwordka ku xiran ee la iloobay Windows 10 looga dulboodo ama loo bedelo.